Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Shirka amniga caasimadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen kooxa burcad ah oo gacanta lagu soo dhigay kadib howlgallo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa shirkaas warbixinadii ugu dambeeyey inoo haya oo ka warramaya Mutawakil.
Shirka amniga caasimadda xalay waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow. Ugu horeyn, laamaha amniga ayaa warbixino kala duwan laga dhageystay, waxaana ay soo bandhigeen guulaha ee ka gaareen burcad iyo dhibaato u geysan jiray shacabka ku dhaqan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis. Mid ka mid a burcadkaas horay maxkamadda ayaa waaran ugu jirtay, isagoo dhaawacayna ayay booliiska gacanta ku soo dhigeen, waxaana ugu dambeyntii uu ku geeriyooday isbitaal ay geeyeen. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay ruux kaloo la raadinayay, kaasoo la sheegay inuu dhibaatooyin ba-an ku hayay dadka degan degmooyinka Dharkeenley, Dayniile iyo Yaaqshid. Magaciisa ayay soo bandhigeen laamaha amniga, kaasoo lagu sheegay Cabbaas Xasan Maxamed. Muddo ayay ku raad joogeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Ruuxan waxaa la sheegay in dhibaatooyin kala duwan oo ka geystay degmooyin ay ka mid ahaayeen Yaaqshid, Dayniile iyo Dharkeenley oo ugu dambeyn lagu soo qabtay. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay guddiga xaqiiqa raadinta oo xilliyada habeenkii a kormeeray qaar ka mid a jagboyntiyada ciidamada amniga ay ku sugan yihiin, waxaana la sheegay in lasii wadi doono awaamiirta ciidanka ay xilligan ka wadaan ama la siiyo, kuwaas oo habeenkii gaafureega guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddigan waxaa ku guda jira mas-uuliyiin ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo xilliyada habeenkaa si kadiisa ku taga jagboyntiyada, kuwaas oo hanaanka ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya wax u baaraan wax ka eega. Waxaana lagu soo hadal qaaday jagboyntiyada laga soo galo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in xilligan ay yihiin kuwa la isku halleyn karo.
Ujeedku waa in Howlwadaag la nadiifiyo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa abbaaro 8dii fiidnimo Al-Shabaab waxay ku ekeeyeen fadhiisimo ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Sida ay wararku sheegayaan, weerar kadib ayaa waxaa halkaasi ka dhacay dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Ila deegaanka ah ayaa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho u sheegay in dagaalkoo muddo daqiiqadaha socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda ilaa iyo haatan khasaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaas iyo dagaalka xigay intaba. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana goobihii lagu diriiray ku sugan ciidamada dowladda. Bariire oo qiyaas ahaan 65 kilomitir dhinaca koonfur galbeedka xiga Muqdisho ayaa ka mid ah deegaanada ay dhowaan la wareegeen ciidamada milatariga kadib markii laga saaray Al-Shabaab. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarinayso sharci lagula xisaabtamayo hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala dalka, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Axmed Jimcaale.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo ka warbixiyey kulan ay wada yeesheen wasaaraddiisa iyo guddoonka Golaha Shacabka, ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi ay uga hadleen arrimo dhowr ah, ayna ka mid tahay shuruuc wasaaraddiisu haatan diyaarinteeda ay ku guda jirto, taas oo ku aadan shuruucda lagu hagayo NGO-yada iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha dalka. Waxa uu xusay Wasiir Jamaal in haatan shuruucdaasi diyaarinteeda ay ku guda jiraan, islamarkaana ay kala hadleen guddoonka Golaha Shacabka sidii ay ugu ansixin lahaayeen shuruucdaas oo muhiim u ah meelmarintooda guud ahaan dalka, isagoo carabaabay in hay-adaha NGO-yada ay malaayiin dollar ku soo qaataan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana aanu jirin cid kala xisaabtanta waxa ay ku qabtaan iyo meesha ay mariyaan.
Sharciga NGO-yada, NGO-yadan dhowrka boqol NGO ee lacagta 2da bilyan oo dollar qaybiya waddanka iyaga la siiyo, siyaasad sharci ma lihin boorta NGO. Siyaasadda NGO maba jirto waddanka. NGO waa timaadaa. Guddoomiye waa hoosta markuu wasaarad joogay shaqada, wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada, Wakaaladda waxay u tegi jireen work permit bay raadsan jireen, visa raadsan jireen, marba meel bay aadaysa. Hadda waxaan rabnaa siyaasad hagaysa oo NGO ga lagula xisaabtamo waddanka NGO-yada inaan soo bandhigno. Waa dhammayna qoraalkii, looyarkada hadda gacanta ku haya, golaha wasiiradan geyna. Waxaan rabnaa siyaasadda insha Allah markii baarlamaanka idinku timaado inaan noo fududeysa inay act noqoto, oon act ka dhigno oo gobol walba la geeyo oo si ugu dhaqsaha badan. Sababta waxaa weeye dadku waxay u haystaan NGO-yada iyo shaqo badan, qaarkood waa qabtaan, dhowr fiican baa jira, laakiin waxaa jira NGO ciidda ka badan waxay qabtaan la garanay. Siyaasadda aan ku xakameyn lahay marka inaad markaan idiin timaado noo boobsiisaan jeclaanahay taageeradeena.
Shalay ayay ahayd markii xarunta Villa Hargeysa ay ku kulmeen wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya iyo guddoonka sare ee golaha shacabka, iyadoo kulan arrimo kala duwan ay isaga xog wareysteen ay ku qaateen halkaasi. Waxaana wasaaradda qorsheynta ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan haatan xukuumadda Soomaaliya marka loo eego howlaheeda, iyadoo haatan wada qorshayaal wax badan looga qabanayo islamarkaana loogu qiimeynayo xaaladaha bulshada muhiimka u ah ee dalka. Waana wasaaradda ku shaqada leh arrimaha mashaariicda horumarineed ee dalka, sida hay'adaha aan dowliga ahayn ee NGOs-ka, oo haatan wasaaraddu sheegtay in shuruuc lagula xisaabtamayo laguna xakameynayo ay diyaarinayso.
Shir looga hadlayo horumarinta dhalinyarada una dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sidiiq Xirsi Warfaa, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wafdiga uu wasiirka hogaaminayay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada shaqada ee dowlad goboleedyada dalka, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socda hay'adaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey wasiirka shaqada, dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland. Ujeeddada socdaalka uu ku gaaray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya magaalada Garowe ayaa la xiriirta shirweyne socon doona muddo 3 cisho ah oo halkaa uu ka furayo wasiirka oo la xiriira horumarinta dhalinyarada iyo shaqo abuurka. Waxaana uu shirkani qayb ka yahay mashruuca dhalinyarada iyo sidoo kale arrimo la xiriira sidii ay u heli lahaayeen shaqooyin miro dhal leh. Waxaana sidoo kale mashruuca ballaaran ee horumarinta dhalinyarada iyo shaqo abuurka ee loogu yeero shaqasiinta dhalinyarada uu halkaasi ka furmi doonaa muddo 3 cisho ah. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa waxa uu sheegay in aad uu ugu faraxsan yahay booqashada uu magaalada Garowe ku soo gaaray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, iyo wafdiga uu hogaaminayay. Waxaana uu sheegay in muddada uu socdo shirka horumarinta dhalinyarada iyo shaqaalaysiinta in looga doodi doono waxyaabihii ka hirgalay mashruuca. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa dhankiisa waxa uu ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, waxaana uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in xarunta Puntland lagu qabanayo shir looga hadlayo mustaqbalka shaqo abuurka ee dalka.
Marka sharaf gaara maanta inaan dowladii xubnaha ka dowladda federaalka ay maanta halkan aan shir aan uga tashanayno, haddii Ilaahay idmo, mustaqbalka shaqo abuur ee dalkan inaan ku qabano magaalada Garoowe, caasimada dowladda Puntland, dowladda Soomaaliyeed. Sharaf gaara ayay u tahay. Marka aad baan soo dhaweyntan diirana noo sameysay aniga wafdiga ballaaran aan hogaaminayo. Dalkan waxaana looga baahan yahay, waxay wasiir saa sheegtay, shaqo abuur weeye. Saddexdan maalin waxa weye maskaxda ayaan shiilaynaa, waxaana ka fakernaa siyaasadda qaran ee ku wajahan shaqo abuur ee dalkan. Haddii Ilaahay idmo, shaqo lama abuuri karo haddayna xirfaddii jirin, xirfaddiina way raacsan tahay in dadkii xirfadoodii kor loo qaado, kadibna shaqo abuur la galo. Marka waan soo koobaya, waxa weye anoo ku hadlaya magaca dhammaan wafdiga ballaaran ee ila socda ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo howlwadeennada, iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa waxa uu caddeeyey xukuumadda Soomaaliya inay ka go'an tahay sidii mustaqbal wanaagsan loogu jihayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maamulka Howlwadaag iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar ayaa ololo nadaafadeed ka fuliyey waddada wadnaha ee degmadaasi. Mahad Mutawakil ayaa ka waramaya.
Dardargelinta ololaha nadaafadeed ee caasimadda waa qorshooyinka ugu muhiimsan maamulka gobolka Banaadir. Xalay waxaa waddada Wadnaha ee Muqdisho laga sameeyey ololo nadaafadeed iyo qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ololaha nadaafadeed ee xalay waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir. Cabdifitaax Cumar Xalane, agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantoobo, agaasimaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa si wada jir warbaahinta ula hadlay, waxaana ay sheegeen in xilliga habeenkii ah ay ka sameynayaan inta badan ololaha nadaafadeed caasimadda. Si gaara waxay u Xuseen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Ujeedku waa in Howlwadaag la nadiifiyo. Shaqaalihii aad diiwaan geliday ee degmadan ay xaqa u heshay iyo shacabkeedii isxilqaan ku shaqaynaya, guddoomiye, waa sharaf iyo nadaafad magaaladan iyo bilic iyo horumar caasimadda u soo hoyatay waaye. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee howlaha guud oo shaqadan isla la'aantiisa isa qabsoomaynin, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada oo aan maanta isku ballansanay iskuna dhaarsannay inaan ku tusno 90 cisho gudahood Xamar oo isbeddel ku dhacay, Xamar oo nadiif ah, Xamar oo dhala ah.
Waxaan ku faraxsannahay caawa in aan arki karno wixii laga qabtay isgooska Bakaaraha inta udhexaysa, muxuu ahaa, isgooska Aadan Cadde. Habeen walba waddada Wadnaha, waddada Soddonka, jidka Warshadaha waxay noqon doontaa meel u kooban, ma noqon doonto ama meel keliya in laga shaqeeya, laakiin magaalada Muqdisho o dhan in la gaarsiiyo nadaafadda. Saa la socotaan, dhismaha waddooyinka waxaa garab socda bilic soo celintooda iyo ka shaqayntooda iyo maintain garayntooda.
Dhinaca kale, dowladda hoose, sida aad agaasimaha ka maqasheenba, interloogyada xaafadda la saaraa, guri walba asagaa la rabaa inuu isku tashto. Waxaa soo bixi doonto bilicsan oo from laamiga ilaa tu gurigaaga ah haddii ilaa idmo.
Salaan kadib, mudan guddoomiye, dadkan aad arkaysid xilligan ay taagan yihiin waxay u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan afar qayb oo kale ah: horumarinta deegaanka, bulshada, amni, soo celinta amniga, soo celinta nadaafadda, nalaynta degmada guud ahaan iyo ka shaqeynta iyo la shaqeynta maamulka degmada iyo ciidamada. Marka waxaan rabaa hortaada inaan uga mahadnaqo hooyooyinka madaalayaasha magacooda aad adiga bixisay.
Ka nadiif ah. Annagu haddaan nahay ka maamul ahaan ama Howlwadaag, waxaan diyaar u nahay oo aan soo gaarsiinaynaa oo baaq dheer aan ku leenahay, mudane guddoomiye, amarkaagii waan qaadanay. Amar waa qaadasho, horena waa u qaadanay, haddana waa qaadanay. Waxaan u nahay diyaar. Saacaddani waxaan u taagannahay hooshii aad nagu amartaan annaga u taagannahay. Xilligaani hadda aan hadleyno waxaa shaqada gacanta ku haysa, ujeedaanba, waxaa taagan baalayaashii iyo gawaaridii iyo waxaa taagan madaaliyaashii. Waxaa hoosha gacanta ku haya madaaliyaasha degmada oo runtii aan dhihi karno ayaga la'aantood degmada Howlwadaag wax u qabsoomi lahaa ma lahan.
Sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood xilliyada habeenkii ayana waxaa laga sameeyaa ololo nadaafadeed. Qorshahan 7 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayuu ka hirgeliyey duqa caasimadda, waxaana lagu abaalmarinayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed. Markii ugu horreysay lacag ayay leeyihiin, kuwaas oo muddo bilo ah qaadan doono, si toosan ugu shaqayn doono xarumaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir.